Dadka warbaahinta ka shaqeeya ee ku dhaqan Gabiley ayaa waxa ay ka qaylinayaan ama ay ka dacwoonayaan go'aan uu ku soo saaray guddoomiyaha gobolka Gabiley, kaasoo uu sheegay war kasta oo ka baxaya gobolkaasi inuu yahay marka hore mid asaga lasoo mariyo, ciddii taa gudubtaana ay tahay macnaheeda mid ku xadgudubtay sharciga. Waxaa warkan magaalada Gabiley nooga soo diray Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud Jubba.
Suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala deegaanka gobolka Gabiley ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley si weyn u cambaareeyey barasaabka gobolka Gabiley, kadib markii barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geed uu howlwadeennada kala duwan ee warbaahinta maxalliga ah ee ka howlgala magaaladani Gabiley ku wargeliyey in aanay war diri karin ilaa ay la soo socodsiiyaan. Suxufiyiintani oo si weyn uga biyo diiday arrintaasi uu barasaabka gobolka Gabiley ku baaqay, iyagoo sheegay in aanay kala garanaynin in barasaabka gobolka Gabiley uu yahay guddoomiyihii gobolka Gabiley iyo in uu yahay tifaftiraha guud ee wararka ee gobolkani Gabiley. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxay idhaahdeen:
Cabasho aan ka gudbinayno barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oo aan kaga cabanayno xadidaad iyo cagajuglayn uu saxaafadda si joogtaa ugu hayo. Saaxiibka Yimaano waa ninka caqliyaddiisu siisay inuu maanta yidhaahdo anigaa tifatiraha guud ee wararka gobolka ah, isoo mariya wararka gobolka. Wataa warqaddii uu nagu amriyey, uu amarka nagu siinayey, waa taa uu leeyahay wararkaad ma diri kartaan ilaa aad isoo marisaan. Saaxiibkee wuxuu kala garanayahay inuu joogo cahdigii dowladdii Siyaad Barre ee uu basaaska ka dhex ahaa deegaanada gobolka Gabiley 83-kii, ee uu ka dhex basaasayay ciidamadii afraad ee dib u xoraynta dalkani. Ma ogeyn 30 sano laga joogo maanta maalintii uu basaaska magaalada ka dhex ahaa. Saaxiibka Yimaan waxaan leeyahay mid lagaa yeelaya ma aha, adigana kugu daba fadhiisan mayno adeegaanu bulshada u hayno, midaanu adiga kaa yeelayno anigay soo mariya ma aha, hana u feedhan taasi.
Anigoo ah wariyaha telefishinka Somsat ee magaalada Gabiley, waxa maanta shirka jaraa'idaan u qabanay, waxa ayan darra in barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi uu yidhaahdo warbaahinta Gabiley war ma diri karto ilaa ay aniga isoo mariyaan. Wax caqliga gelaya maaha baan ku leeyahay guddoomiye, mana aha mid aanu kaa caqbalayno guddoomiye, maaha dee taasi mid kaa qabata inaad saxaafadda gobolka Gabiley. Guddoomiyuhu markuu noo yeedhay saaka loo ballameyna xafiiskiisa tagnay, waxa uu noogu yeedhay naloo sheegay waxay ahayd inay shaqa berriga jirto xafiiska. Shaqadii aanu tagnay waxay noqotay inna la idhaahdo wararka ma diri kartiin ilaa aad aniga isoo marsiin, oo war caynkaa iyo caynkaa waad iga reebtay. Tacsidii shalay toole haddii lagaa reebo, dee mudane guddoomiye madaxweyne ku-xigeen baa meesha socday iyo mas'uuliyiintii xukuumadda ugu sarreeyey.
Shirkan jaraa'id ee saxaafadda isugu timiday, waxaan halkan kaga hadlaynaa saaka barasaabku xalay bii la soo hadlay, wuxuu igu yidhi dhammaan saxaafaddii kalena waan la hadlay, subaxa xarunta barasaabka kaalay. Subaxii qalabkaygii baan qaatay. Markaa waxaan moodayay in dee shaqa jirto oo shaqa ahaan baan u tegay meeshii. Barasaabkii markii aan u galay wuxuu ku yidhi waan taas ku wada imanaysaan isa sugaysaan, waan suga. Halkii dibadda aan u fadhinay gelina. Inta markii aan gudaha galnay barasaabkii waxa wixii hawshii meesha aan u nimidnay maayo hawl kala nagaga soo baxday, isagoo weliba markii ugu horreysay nagu bilaabay hanjabaad iyo cagajuglayn, isagoo ciidanna weliba meesha keensaday. Wuxuu yidhi markaa haddii aad wararka aniga isoo marin weydaan gobolka ka baxaya midu halkan joogi maysaan. Taasi annago arrintaasi aad baan uga biyadiidnay, dhammaan saxaafadduna aad bay uga cadhootay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdirasaaq Axmed Yaalilka Case, kana tirsan telefishinka Somali Channel, waxaan halkan ka cambaaraynayaa barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi. Markaa barasaabka anu mid baan odhan lahaa: guddoomiye, ma waxa lagu soo diray inaad gobolka tifaftire ka noqoto ood wararka markaa adu taytalkaaga ma barasaabnima mise waa tifaftire? Midda kale, wararkii shalay aad ka cabanaysay ee dee madaxweyne ku-xigeenku dee aaska madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiro iyo waxa socday xukuumaddii oo dhan, markaad leedahay madaxweyne ku-xigeenka hadalkiisa laga reebo, anaa gobolka ka madaxweynaha, Xukuumaddii baaba socto, madaxweynihii qarankaaba socdee, sidee loogu reebi karaa?
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa maanta halkan aanu ku qabanay shir jaraa'id oo aanu kaga soo horjeedno arrin noo cuntami weyday, la yaabna nagu noqotay, amar naga yimid barasaabka gobolka Gabiley, Yuusuf Ibraahim Geedi, amarkaasi oo dhigaya in saxaafadda gobolka Gabiley ay soo mariso wararka xafiiskiisa. Runtii markaad eegto dhinaca xeerka saxaafadda iyo waxaan aad ula yaabay barasaabku malaha xeerarka saxaafaddana aad uma yaqaano. Runtii waa nin qurbasho, waxba kama garanayo, lafkaa weyn way ku jebisaa. Waxaan leeyahay saxaafadda.
Horta shirkan jaraa'id waxaan u qabanay, haddii aan nahay saxaafadda ka howlgasha gobolka Gabiley ee kala duwan, inaan kaga hadalno wixii aan xaq u leenahay. Waxa weeye, saxaafaddu horta waxay markeeda u horeysa ku salaysantahay waa dhexdhexaad. Wixii aanu indhahayaga ku aragno unbaanu tiifiyada na aaminay ee gobollada noo wakiishay aan u dirnaa. Cidna kuma abino, dowladdana ma bumburino, dadkana kuma gefno. Markaa barisaabku wuu ku gardaran yahay in uu idhaahdo war kastoo aad soo duubtaan aniga ay soo marayaan, sidii uu tifatire ka yahay dee tiifiyada.
Si kastaba haatee, amarkani uu barasaabka gobolka Gabiley uu kaga dalbayo in warbaahinta gobolka Gabiley ay soo mariyaan wararka xafiiskiisa, islamarkaana uu kaga ego, ayaa waxay ka dambeysay kadib markii wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland ay maamulka gobolka Gabiley ay si badheedha uga xidheen hoolka shirarka dowladda hoose, taasi oo uu kula yeelan lahaa kulamo kala duwan waxgaradka, ardayda jaamacadda iyo dhammaanba iyo qurba joogta gobolkani Gabiley. Arrintani oo ay maalmihii ugu dambeysay saxaafadda kala duwan ee Somaliland iyo ta gobolka Gabileyba si weyn u hadal hayeen. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, Somsa TV, magaala.